Bismillahi raxmaan raxiim. Dhegeystayaal, kusoo dhawaada warka habeen, qodobadiisana waxaa ugu waaweyn: dagaal mar kale uga qarxay magaalada Cerigaabo ee gobolka Sanaag, kaas oo u dhexeeya Somaliland iyo weliba SSC Khaatumo. Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud oo sheegay in Soomaaliya ay mamnuuc ka tahay wax weliba oo duraya diinteena suubana Islaamka ahi. Faahfaahino dheeraad oo ka soo baxaya khasaaraha ka dhashay qarax ciidamada dowladda lagula eegtay gobolka Shabeellada Dhexe. Dhaqdhaqaaqyo ciidan oo iska soo horjeeda oo la sheegay inay ka taagan tahay gobolka Gedo. Iyo Ruushka oo ka hadlay sarkaalkii nukleerka ee laga dilay.
Saaxiib, aabbaa kula hadlaya.
Wiilkaygiiow, hee, ii soo tiri isbitaallada magaalada ku yaala.
Soomaali Sudaneys.
Kow.
Bes.
Allaahu akbar! War meeqaa tabeelaan laamiyada ku arkaayay?
Aabba, matayaad rabtaa mise tabeelle?
Tayo allay leh.
Haba u labayn Soomaali Sudaneys.
Aan idinkugu dare, waa isbitaalka keliya ee ku guulaystay 5 sano oo isku xigta abaalmarinta isbitaalka ugu fiican Soomaaliya.
Somaali Sudanes Hosbital.
SSH.
Premier Wallet, baahitiraha bulshada, ku bixi biilka, ku dukaamayso, ku iibso ama kaga iibso. Premier Wallet, adeega adeega.
Waa habeen Talaadaha, taarikhdan ay ku beegan tahay 17-ka bisha 12aad ee sanadka 2024. Dhegeystayaal, warkaasoo faahfaahsan Cabdiqaadir Maxamed Xaamud.
Mahadsanid, Axmed Maxamed Ibraahim. Markaana dhegeystayaal, kusoo dhawaada qodobadii dulmarkooda aad maqasheen oo intaasi ka faahfaahsan. Aan ku bilownay dagaal u dhexeeya ciidamada maamulka Somaliland iyo kuwa SSC Khaatumo ayaa dib waxa uu uga qarxay bannaanka magaalada Ceerigaabo ee gobolka Sanaag. Cabdicasiis Saciid Beereed ayaa warkan soo koobaya.
Wararka naga soo gaaraya magaalada Ceerigaabo ee gobolka Sanaag ayaa waxa ay sheegayaan in halkaasi uu dib kaga qarxay dagaal u dhexeeya ciidamo taabacsan maamulka kumeelgaarka ah ee SSC Khaatumo iyo kuwa Somaliland. Dagaalkan ayaa la sheegay inuu dib kaga qarxay deegaan lagu magacaabo Dhuur Madare oo dhaca bannaanka magaalada Ceerigaabo ee gobolka Sanaag. Khasaare isugu jira dhimasho iyo dhaawac ayaa la sheegay in dagaalkan uu ka dhashay, kaasi oo weli ka socda bannaanka magaalada Ceerigaabo. Goobjoogayaal ayaa sheegaya in labada dhinac ay dirirtu ay u dhexayso ay adeegsanayaan hubka noociisa kala duwan, dagaalkan uu ku fidayo deegaano hor leh. Dagaalkan ayaa waxa uu galay maalintiisii saddexaad, iyadoo sidoo kale ciidamada maamulka SSC Khaatumo saraakiil u hadasha ay sheegeen in gacanta lagu dhigay xubno ka tirsan ciidamada Somaliland oo ay maxaabiis ahaan u qabteen, walow aysan jirin ilaa ay haatan wax warar oo ka soo baxay Somaliland, marka laga soo tago in labada dhinac ay kala sheeganayaan maalmihii lasoo dhaafay guulo ay kala gaadheen. Dagaalkan ayaa waxa uu markaa galay maalintiisii saddexaad, iyadoo ciidamada SSC Khaatumana ay maalin waliba sheegayaan in kuwa Somaliland ay duulaan ku yihiin deegaanada ay ka arrimiyaan maamulkan. Waxaana dagaalkani uu sababay barakaca dad rayada, iyadoo qaarkood dadka rayadkaana uu dagaalkani saameeyey, maadaama uu ku soo aaday waqtiyo dadku ay la daalaadhacayaan xaalado nololeed. Ma jiro ilaahay haatan wax war oo ka soo baxay maamulka Somaliland oo ku aadan dagaalkan dib uga qarxay bannaanka magaalada Ceerigaabo ee gobolka Sanaag, waxaana dagaalkani uu u muuqdaa mid soo noqnoqday. Somaliland dhowaan isbeddel ayaa ka dhacay, iyadoo hogaanka cusubna loo doortay Cabdiraxmaan Ciro oo isagu ahaa hogaamiyaha xisbiga Wadani, waxaana markaa la islahaa in mar kale uu la imaan karo siyaasad ku aadan nabadgelyo, amni, xasilooni iyo in wadahadal lagu dhammeeyo arrimaha ka dhexeeya Somaliland iyo SSC Khaatumo. Waxaa weli muuqda khilaafka u dhexeeya Somaliland iyo SSC Khaatumo, kaasi oo markan dhowr sano jirsaday, iyadoo hogaamiyihii hore ee Somaliland Muuse Biixi Cabdi intii uu joogay dagaallo aad u qaraar ay dhex mareen ciidamada SSC Khaatumo iyo kuwa Somaliland, waxaana arrintaasi ka dhalatay in Khaatumo ay helaan aqoonsi ku aadan in la aqoonsado maamulkooda kumeelgaarka ah oo ay ka heleen xukuumadda Soomaaliya. Si kastaba ha ahaatee, ilaa haatan ma jiro wax war oo ka soo baxay maamulka Somaliland oo ku aadan dagaalkan. Waxaase jirtay in kuwa SSC ay guulo ka sheeganayaan dagaalkan. Dhowaan wasaaradda arrimaha gudaha xukuumadda federaalka Soomaaliya ayaa ugu baaqday dhinacyada ku dagaalamaya magaalada Ceerigaabo inay joojiyaan dagaalka, miiska wadahadalkana laisugu yimaado, walow arrintan aysan u muuqan in labada dhinac ay aqbaleen, maadaama weli dagaalku uu ka socdo qaybo ka mida gobolka Sanaag.
Markaana madaxweynaha Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud ayaa waxa uu maanta sheegay in Soomaaliya ay mamnuuc ka tahay wax weliba oo duraya diinteena suuban ee Islaamka. Cabdisalaan Xaaji Axmed ayaa warkan faahfaahinaya.
Madaxweynaha Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud oo ka hadlayay xaaladda guud ee dalka, si gaar ah ajendaha iyo qorshaha uga degsan dowladdiisa, ayaa sheegay in Soomaaliya dhowaan ay noqon doonto xarun laga hago dayax gacmeedyada. Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud ayaa shaaciyey in dalka laga furi doono saldhig dhanka hawada ah, ka uu sheegay inuu dakhli badan soo gelin doono Soomaaliya.
Waxaa jirta dalkeenna hadda waxaa laga dhisayaa ka socda Saldhig dayax gacmeedka laga tuuro. Nimaa ii yimiday maalin, saaxiib ay la sheekaysan, wuxuu dhahayaa mashruucan dhowr bilyan oo dollar ku bixaysa ee dowladda Soomaaliya maxay ka qaadatay, maxaa ka soo galay? Marka waa run in dhinac markii laga fiiriyo dhinac waa asiga ka istaagay, laakiin mashruucu dee aqoon iyo innovations iyo nafsadiisa muxuu shaqo iyo wax badanaa ka dhalan doona iyo aqoon badan, dhalinyaro badanaa wax ku baran doonta. Heshiiska lagu waxaa kamid ah aqoonta Soomaalida ee maxaan ku itijaahaas in kor loo qaaday iyo wax kale iyo masaalix kaloo badanoo ka dhalan doonta, adeegyo badan way jiraan. Laakiin ninka waxaan ugu jawaabay lacagtaasaa helaynaa iyo waxaasaa noo dhalan doona iyo intaasaa shaqa noogu heli doontay ma dhihine. Macnaa niyo aniga Soomaaliya satellite laga ganay oo hawada sare ka aaday dhowr bilyan oo dollar iiga qiimo badan. Taasaan rabnaa inaan gaarno. Maalintaan taas gaarno, maalintaasaan dhinacyaha intaan fiirfiirinaan dhihi doonaa warhaye bal waxaan maxaa ku isku salaysan iyo heshiiskii waqtigiisa waa la gaaree, review ha lagu sameeyo, dib ha loo eego iyo waxaasoo dhan, laanna heshiisyadan aan gelaynoo dhan aayado qur'aana maaha.
Sidoo kale Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud oo sii hadlaya ayaa sheegay in marnaba aysan ogolaanin dowladdiisu in dalka lagu iibiyo waxyaabaha ka mamnuuca ah sharciga Islaamka, sidoo kalena kasoo horjeeda dhaqanka Soomaalida.
Ma rabno in wax qawaaniinta dalka u degan iyo dastuurka dalka ka hor imaanayo. Ninkii investors ee ku fikiraya haddana ha iska iloobo. Dalkani haddii shalay lagu gedi horta dalkan waxaan rabaa mar walba sharcigoo la jibiyaa problem ku eede weligeed. Maalan qadiyadda hadda uu Jibriil ka dhawaajo khamriga ah, dalkan qaanuun khamriga in la gado oo laga ganacsado fasaxaya dalkan sooma marin. Dad ajnabi ah waa loo ogolaa jiray inay ka ganacsadaan, ajnabina ay kaga ganacsadaan. Laakiin tiya markii dambe shatiga qofka ajnabiga inta soo qaad qof Soomaaliya soo qaato inuu meel ku furto ku ganacsadaa bilaabatay waayihii dambe oo dowladdu ay sii daciifaysay. Annaga waxaan leenahay khamri iyo wixii u dhigmoo la mid ah oo isagaas ku kategori ah waa badan yihiin, khamri iyo hilib khansiir iyo junni iyo balaayo dhan israaciya oo diintu ay mamnuucday, dadka Soomaaliyeed lagala ganacsanayo, meel ay joogaanna loogama ganacsanayo. Qofka inta ku dhamay ma aniga ajnabiga bas aan ka gadayaaye, Soomaali shaqo kuma laha iyo waxaas iyo ma jirto. Meel qof Soomaali ba access u imaan karo, arki karo, foolxumo inay ilmaheennu arkaan ma rabno. Foolxumo inay ilmaheenna arkaan ma rabno intay dalkooda joogaan. Kuwa bannaanka naga tagayaha wax badan naga soo arko, Ilaahay idinkiis mugay dalka yimaadaan ayaguna dalkooday la qabsan doonaan. Laakiin dalkan dalkaas waaye. Dowladda Soomaaliya waxay dowlad u tahay dadku waxa ay leeyihiin in ay u ilaaliso.
Codkaasi waxa uu u dambeeyey warkii waryaheena Cabdisalaan Xaaji Axmed. Markaana faahfaahino dheeraad ah ayaa waxaa laga helayaa khasaaraha ka dhashay qarax ciidamada dowladda lagula eegtay gobolka Shabeellaha Dhexe. Cabdicasiis Saciid Beereed ayaa warkan mar kale inoo faahfaahinaya.
Wararka ka imaanaya magaalada Xawaadley ee gobolka Shabeellaha Dhexe ayaa sheegaya in halkaasi uu ka dhacay qarax khasaare geystay, kaasi oo lala egtay ciidamo ka tirsan kuwa dowladda Soomaaliya. Askarta qaraxan uu haleelay ayaa la sheegay inay ka tageen magaalada Balcad ayna u socdeen magaalada Jowhar, ha yeeshee qarax lagula egtay deegaanka Xawaadley. Qaraxa oo ahaa miinada dhulka lagu aaso ayaa waxaa la sheegay inuu haleelay gaari ay ciidamadu la socdeen, waxaana ku dhaawacmay ilaa 4 askari, ha yeeshee lama sheegin wax dhimasho ah. Dadka deegaanka ayaa sheegay in ciidamada dowladda ay sameeyeen howlgallo ka dhan Al-Shabaab, kaasi oo daba socday qaraxa lala egtay ciidamada dowladda Soomaaliya. Dadka deegaanka ma aysan sheegin in dad ay usoo qabteen howlgalka ay sameeyeen ciidamada dowladda, balse saraakiisha ayaa shaaca ka qaaday in howlgalladan ay ku baadigoobayaan xubnihii shabaabka ahaa ee ku dhumaalaysanayay qaybo ka mid a deegaanka Xawaadle ee gobolka Shabeellaha Dhexe. Dagaalamayaasha Al-Shabaab ayaa sheegtay mas-uuliyadda weerarkaasi, waxayna tilmaameen inay khasaare u geysteen ciidamada dowladda ee ku sugnaa deegaanka Xawaadley ee gobolka Shabeellaha Dhexe. Sidaan oo kale dhowr jeer ayaa ciidamo ka tirsan dowladda Soomaaliya waxaa qarax lagula egtay qeybo ka mid a deegaanada gobolka Shabeellaha Dhexe, iyagoo xilliyada ku guda jiray howlgallo ka dhana dagaalamayaasha Al-Shabaab. Muddooyinkii lasoo dhaafay deegaanada gobolka Shabeellaha Dhexe ciidamo ka tirsan kuwa dowladda iyo kuwa dadka deegaanka ayaa waxa ay ka wadeen howlgallo ka dhana dagaalamayaasha Al-Shabaab oo iyagu weli ku sugan deegaanada miyiga gobolka Shabeellaha Dhexe.
Waa hagaag dhegeystayaal, markaana dhaqdhaqaaqyo ciidan oo iska soo horjeeda ayaa waxaa la sheegay inay ka taagan yihiin gobolka Gedo. Cabdisalaan Xaaji Axmed ayaa warkan faahfaahinay.
Maamulka Jubbaland ayaa dowladda Soomaaliya ku eedeeyey inay qalqal amni ka wado deegaanada maamulkaasi. Qoraal ka soo baxay Jubbaland oo si gaara loogu eedeeyey madaxweynaha Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud ayaa sidoo kale lagu sheegay in degmooyinka gobolka Gedo ay dowladdu isku dayeyso inay ka abuurto qalalaase amni, taa oo sida la sheegay keeni karta inuu faraha kasii baxo amniga deegaanada gobolka Gedo. Jubbaland waxa ay si gaara u eedeysay madaxweynaha Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud, kaasoo ay ku sheegtay inuu isku bedelay qaswade iyo sidoo kale shaqsi ka shaqeeya fawdada deegaanada maamulka Jubbaland. Waa sida lagu sheegay qoraalka kasoo baxay Jubbaland. Waxaa qoraalka lagu yidhi: ciidamadii loogu talagalay inay ilaaliyaan nafta iyo maalka iyo amniga shacabka Soomaaliyeed ayuu madaxweynaha Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud u adeegsaday inay dumiyaan nidaam dawli ah oo ka dhisan deegaanada maamulka Jubbaland. Sidoo kale waxaa qoraalka lagu shaaciyey in odayaasha iyo waxgaradka gobolka Gedo ay horay uga digeen in aan la carqaladayn amniga ay haystaan shacabka reer Gedo, hase ahaatee dowladda federaalka ah ay iska indhatirayso rabitaanka shacabka reer Jubbaland. Waxaa sidoo kale qoraalka lagu soo gebangabeeyey in Jubbaland ay diyaar u tahay inay u hoggaansanto ku dhaqanka dastuurka dalka iyo sidoo kale hirgelintiisa, wixii intaasi kasoo harana aysan aqbalaynin. Dowladda federaalka ee Soomaaliya ayaa ciidamo ka dejinaysa deegaanada gobolka Gedo, halka oo la rumaysan yahay inay u wareejisay istiraatiijiyadii dagaalka ee dhowaan ka waday deegaanka Raaskamboni ee gobolka Jubbada Hoose. Kadib dagaal ka dhacay deegaanka Raaskamboni ayay ciidamada dowladda federaalka isaga baxeen, iyagoo qaarkood gaaray dhanka xuduudka Kenya, halka kuwa kalena ay gacanta ku dhigeen ciidanka daraawiishta ee maamulka Jubbaland. Sidoo kale dowladda federaalka ah ayaa saanad militari ka dejisay degmada Baardheere ee gobolka Gedo, halka ay ku sugan yihiin qaar ka tirsan ciidamada dowladda federaalka ee Soomaaliya. Madaxweynaha Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud ayay Jubbaland si gaara ugu eedeynaysaa inuu ka shaqaynayo dhibaatada deegaanada maamulkaasi iyo burburinta guud ahaanba dalka, waa sida lagu sheegay qoraalka kasoo baxay maamulka Jubbaland. Jubbaland ayaa sidoo kale horey waxa ay u jartay waaran soo qabasho ah oo lagu soo qabanayo madaxweynaha Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud, kadib markii maxkamadda gobolka Banaadir ay waaran u jartay madaxweynaha maamulka Jubbaland Axmed Maxamed Islaan Axmed Madoobe, kaa oo lagu eedeeyey in uu baalmaray dastuurka dalka, sidoo kalena uu yahay horjooge qaswado ah.
Halka warkaasi habeenaad ka dhageysanaysaan waa warbaahinta Kulmiye ee Muqdisho. Markaana akhbaaraadka dibadda. Guddiga baarista ee dalka Ruushka ayaa waxa uu ka hadlay dilkii maanta loo geystay hogaamiyihii ciidamada ilaalada hubka nukliyeerka ee dalka Ruushka, kaasi oo lagu dilay qarax. Ruushka ayaa dilka Genaraal Kirillov ku tilmaamay mid argagixisinimo. Petrenko oo ah afhayeen u hadashay dowladda Ruushka ayaa waxa ay sheegtay in dhacdadaasi lagu tilmaamay inay tahay fal argagixisinimo, khaarijin iyo ka ganacsiga sharci darada ee hubka. War hadda soo dhacay ayaa dhanka kale sheegayay in Ukraine ay sheegtay in ay ka dambeysay markaasi dilka Genaraal Kirillov, hogaamiyihii ciidamada ilaalada hubka nukliyeerka Ruushka, oo saacado kahor lagu dilay qarax lala eegtay oo ka dhacay magaalada Moscow ee caasimadda waddanka Ruushka. Warkan waxaa laga soo xigtay ila wareedyo sida ay baahiyeen wakaaladaha wararka ee Reuters iyo AFP. Guud ahaana dhegeystayaal, waa inaga intaa warkii habeenee KNN.